Waxaynu wada ogsoonnahay Soomaaliya hadda meel kasta oo ka mida daroogadu dhibaatada ay ku hayso, dhallinyaradii rag iyo dumarba inay saabatay, arrintu meel khatar ah oo khatar ah inay marayso, dhaqaalihii iyo dalkii iyo dadkii jiritaankoodii inuu khatar ku wada sugan yahay, meel walba daroogadaas inay gaadhay, geeli caanihiisa in lagu gadanayo, xeebihii tuulo walba inay gaadhay, baadiyihii tuulo walba inay gaadhay, xataa mararka qaarkood awrta iyo xoolaha la siinayo markii dadka ay dhaaftay ayaynu ognahay. Sidaa daraaddeed duruus koob kooban oo ku saabsan dhibaatooyinka ee daroogadu ay keento ayaan rabaa inaan soo gudbiyo haddii Ilaahay idmo. Ilaa 7 dersi. Dersiga ugu horreeya wuxuu ku saabsanaanayaa insha Allahu tacaala diin ahaan daroogadu dhibaatada ay leedahay. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa caafimaad ahaan daroogadu ay leedahay, dhibaatooyinka daroogadu ay leedahay, caqli ahaan iyo nafsad ahaan dhibaatooyinka daroogadu ay leedahay, amni ahaan dhibaatooyinka daroogadu ay leedahay, mujtamac ahaan iyo dhaqaale ahaan dhibaatada daroogadu ay leedahay, qoys ahaan dhibaatada daroogadu ay leedahay. Arrimahaas iyo ugu dambaynta daroogada maxaa lagu daweyn karaa, maxaa si looga hortegi karaa. Kalimaad koob kooban haddii Ilaahay idmo. Dersiga ugu horeeya, ugu horreyn waxaan ka hadlayaa muqadimo ku saabsan daroogo maxay tahay. Daroogada waxaa la yidhaahdaa waa maadooyin koox ah oo ama la cuno ama la cabo ama la isku duro, kuwaas oo qofku uu la qabsado oo adoptive qofku uu ku noqdo ama idmaan, isla markaana sumeeya habdhiska dareenwadka bini aadanka ayay daroogadu sumaysaa oo ay saamayn ku yeelataa. Macnaha caqligii iyo maskaxdii ayay sumaynaysaa, daroogo sumayn ay ku yeelanaysaa. Wax allaale wixii marka caqliga sidaa u tebiya ama caqliga qariya, taasoo ka imaanaysa maadooyin ee kiimika ah oo ku jira, waxaasoo dhan ayaa darooga la yidhaahda. Idmaanka ama laqabsiga macnihiisu waxa weeye qofku isagoo aan si khasab ah nafsad ahaan inay uga dhaadhacdo daroogada inaanu ka maarmi karin oo joogto uu cuno habeenkii iyo maalintii 24-ka saac, marna inuusan ka maarmi karin, oo hadduusan daroogadaa cunin si caadiya qofkaasi una seexan mayo, una shaqaysan mayo, wax u cuni maayo, una noolaan mayo. Daroogadu noocyo badan ayay ka kooban tahay, oo waxaa ka mid ah qaadka, afyuunka ayaa ka mid ah, xashiishka ayaa ka mid ah, kookaynka ayaa ka mid ah. Noocyo badan bay leedahay. Siyaalaha daroogada ee loo qaato way kala duwan yihiin, mujtamacaadkana way ku kala duwan yihiin, bay-aadkana way ku kala duwan yihiin. Oo qaarkood waxaa loo cunaa nabaad ahaan ama miro ahaan ayaa loo cunaa, qaarkood maxaan ku yidhaahdaye kiniin ahaan ayaa loo cunaa, qaarkood cunto ahaan ayaa loo qaataa, qaarkood cabitaan ahaan ayaa loo qaataa daroogada, qaar ka mida sanka ayaa laga jiidaa oo istinshaaq ahaan ayaa loo jiidaa, qaar ka mid ah maxaan ku yidhaahdaye irbad ahaan ayaa la isugu duraa. Intaba daroogada waa loo qaataa, waa loo isticmaalaa. Asbaabaha ku keena dadka ama dhallinyarada u badan inay daroogada qaataan waxaa ka mid ah alqudwatu sayi'a min qibali alwaalidayn. Haddii labada waalid midkood daroogada isticmaalo, sigaarkuu cabbaa, qaadku cunaa, darooga kaloo isticmaalaa, ilmihii waa ku dayanaya. Maxaa yeeley sida la ogyahay ilmuhu markuu indhaha kala qaado, ugu horreyn waalidkiisuu indhaha ku kala qaadaya. Markaasna waalidku wax alaale wuxuu samaynaya agtiisa ilmaha muqadas buu ka yahay, waxa ugu quruxda badan, ugu fiican, ugu sharafta badan ayuu ka yahay ilmihii. Marka waalidkii haddii daroogada uu cuno wuu ku dayanaya. Sidoo kale waxaa keena daroogada in la cuno atafakuk alusariyi, markii hooyada iyo aabbihii ay kala tagaan oo carruurta ay dayacanto, waxyaalaha carruurta ku keena daroogada inay bartaan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay cid ilaalinayso ka warhaysaa ma jidho. Weliba Soomaalida markii ninkii iyo xaaska ay kala tagaan, ninkii badanaa waa ka maqan yahay, inuu xataa darooga iska maqan yahaba laga yaabaa. Hooyaduna marka waxay ku khasban tahay inta badan inay suuqa ka shaqayso, ilmihii waa dayacmaya, marka cidlay kusoo dhacaya. Inay daroogaday bartaan ayaa markaa u sahlan. Sidoo kale waxaa keeni kara waalidiinta iyagoo wada jooga daroogana aan isticmaalin, caruurtooda inaanay ka warhayn. Hadda badanaaba carruurta wiilal iyo gabdho daroogada cunaya, aabbayaalkood ama hooyooyinkood gurigay u joogaan, u seexanayaan mara badan, kamana warhayaan. Marka daya xagga waalidka ka yimaada iyada laftigeedu way keentaa. Waxaa daroogada in badan keenta iyaduna asafaru ila alkhaarij duuna riqaaba, markii dadku dibadaha ay aadaan oo waddamada gaalada oo daroogada in badan si caadiya looga cuno, markii dadkii dhallinyarada ah ay tagaan wiilal iyo gabdhaba, qaar badan ayaa daroogadii cunaya. Waxaan xusuusnahay nin aan aqiin oo waddanka joogi jiray, nin fiican ahaa, wiiluu dhalay baa waddan dibadda igala soo hadlay ayaan dhoweyd. Wuxuu yidhi: "Warniyo bahashi baan intaan cabay baan xaaskii iska furay oo saas iyo saa igu dhacday." Marka waxaad arkaysaa Dad badan baa markay dibadaha aadaan, weli dadkii dhallinyarada ahaa oo waddamada gaalada daroogada si caadiya looga cuno, markay tagaan daroogadii baranaya. Sidoo kale waxyaalaha daroogada keeni kara qofku inuu barto waxaa ka mid ah alidiraabaat ashakhsiya. Qofka marka naf ahaantiisa shaqaala-aan baa ku dhacday, maxaan ku yidhahdaayey, nafsad ahaan ayaa qofkii u jiraday, dayac baa ku dhacay, faqri baa ku dhacay. Waxyaalaha qofka keeni kara daroogada inuu cuno, isku hilmaansiiyo dhibaatada haysata, iyaduna waa ka mid. Sidoo kale dad dhalinyarada qaarkood waxay u bartaan xubul istidlaac: bal ka wardoon, bal waxa kan ka wardoon, dhadhami caawa khamradan kabo, qaadkan maanta cun, maxaan ku yidhahda, waxa kan bal isku day. Dabadeedna qofkii waa la qabsanaya, hadhuu iskama goyn karo hadduu la qabsa. Sidoo kale waxaa keena daroogada in la barto qofku marka hore inuu ku bilaabo waxyaalaha kiniinada lagu seexdo, oo qofkii hurdalaan baa ku dhacday, markaasuu wuxuu bilaabay kiniinada lagu seexdo inuu liqo. Kiniinkiibuu la qabsanaya, la qabsanaya, maalin walba maalinta ka dambaysa heerkii hore heer ka sarreeyo u baahanaya, dooskii hore doos ka badan buu u baahanayaa, ilaa marka dambe ay la gaadho heerkii daroogada kiniinkii uu la gaadho, oo inuu qaato mooye qof aanu seexan karin oo aanu joogi karin. Sidoo kale waxyaalaha keeni kara waxaa ka mida qofku inaanu kaba warhaynbaba aljahlu biikhdaari isticmaali mukhadir. Waxa shayga mukhadirka ah oo daroogada dhibaatada uu leeyahay qofkaan kaba warhayaba, cuntada caadigaabay u tahay. Bal waxaaba dhici karta mararka qaarkood dad aqoon leh ama dad diin lagu tuhmayo ama dad waxgaradah inay dhallinyaradii u sahlaan oo yidhaahdaan: "War waxa kani wax dhibaato ama dadku way cunayaana, waa shaqaysanayaana, waa kaas," oo qofkii dhibaatadan daroogadu ay leedahay maba yaqaanba. Waxyaalaha qofka ku dhiirigelin kara inuu cuno ayay ka mid tahay. Sidoo kale dacfulwaasica diiniya waa ka mid, qofku markii diin celinaysa aanu lahayn. Badanaana dadkeena taasaa ku keenta, waa jahli, diintii waxba ka garan mayo, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaan, waa dhallinyaro, waxma baran, inuu baadiyaha ka soo galaa laga yaabaa, maxaan ku idhaahdaa, markaasuu daroogadii baranaya. Diin celinaysaa ma jidho, Ilaahay ka cabsan mayo. Waxyaalaha keeni kara waa ka mid qofka diintiisu inay daciif tahay inuu daroogada barto. Sidoo kale barbaarin aan sax ahayn, bee'a xun ama qoys dhaqan xun marka ilmuhu ku soo koro, isaguna daroogada inuu barto waa u sahlanaanaysa. Sidoo kale waxaa keeni kara faqriga ayaa keeni kara, jahliga ayaa keeni kara, sidii hore baan usoo xusnay. Waxaa dadka qaarkood ku keena daroogada inay bartaan atharaa'u alfaaxish. Xoolo wuxuu iska helay bad ah. Dhalinyaro badan baa hadda markay hayadihii u shaqeeyeen oo mushaar fiican ay heleen oo dhowrsanaan jiray, khamrigii daroogadii bartay, oo naloo sheegaya baabuurtooda khamri inuu ka buuxo. Caruurta badan dadka maalqabeenka ah ay dhaleen, ee dadka dowladda u shaqeeya oo lacag fara badan oo xaaraana hela, ee caruurtooda badana inay bartaan ama iyaga laftigoodaba daroogadii inay isticmaalaan ayaa dhici kadha. Oo xoolaha badan, sida faqrigu daroogada dadka qaarkood ugu keeno say isugu hilmaansiiyaan inay daroogada ku bartaan, dhinaca kalena xoolaha faraha badan dadka dhallinyarada ah way fasaadiyaan marar badan oo waxay ku keenaan daroogada inay bartaan. Sidoo kale qofku mujaalasatu oo musaaxabatu rifaaqi suu, dad xun qofku inuu la saaxiibo, daroogaystayaal ah qofku hadduu raaco, saaxiib uu ka dhigto, uu la fadhiiso meelaha qaadka lagu cuno, maanta haddaad fadhiisatid, bari fadhiisatid, maalinta ka dambaysa haddee waad ku dayanaysaa. Deriskaa mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darro, waa tii la yidhi. Saaxiib xun qofku hadduu raaco, daroogadii waa baranaya. Sidoo kale waxyaalaha daroogada keena waxaa ka mid ah baagamuudada iyo faraaqa. Qofku inuu isku yidhaahdo isku dhaafi ee baagamuudada iyo faraaqa ee welwelka, daroogada qofku inuu barto iyaduna waa keentaa. Daroogada maxaa loo beeraa ama looga shaqaystaa? Sida dadka daroogada ka shaqaystaa waa dad mujrimiin ah oo bini aadanka jiritaankooda colla ah. Laba ujeedo ama laba maqsad ayayna ka leeyihiin badanaaba. Kan koowaad waxaa weeye ee dadka shayaadiinta daroogada ay ka leeyihiin xoolo fara badan inay helaan. Badanaaba daroogadu waa wax la qarinayo, dowladaha laga qarinayo, dadka galkaa laga qarinayo. Marka qofkii u nabadgasho faa'iido badan buu ka helaya, xoolo badan oo xaaraana buu helaya. In badan daroogada waxaa lagu galaa xoolaha xaaraanta faraha badan in la helo. Tan labaadna waxa weeye in mujtamaca lagu fasaadiyo. Innaga hadda Soomaali ahaan daroogada diyaaradaha lagu keenayo oo dhulka lasoo marinayo oo xuduudaha laga soo gelinayo kama mara ee siyaasad, ee kama mara bilxaqiiqa dadkan Soomaaliyeed in la duleeyo, dhallinyaradii in laga dilo, akhlaaqdooda in la burburiyo. Waxaynu ognahay nimanka reer Yurub markay qabsadeen ee America iyo Australia, dadkay ugu tageen dhulka deganaan jiray, wixii la laayay mooye wixii kale daroogaa lagu baabi'iyey. Marka daroogada waxyaalaha ummadaha lagu qabsado waa ka mid. Marka daroogada innaga layna ku soo daayey oo aan maxaan ku leeyahay kharaq ah oo meel walba laga helayo, siyaasad ahaan iyo dadkan in la dilo, laga dhigo dad aan difaac lahayn oo khayraadkooda iyo waddankooda iyo maamulkooda lala wareegi karo waa ka mid. Darsiga hore intaasaan ku daynaya. Wabillahi towfiiq.
Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.